Gargaarkan raashinka ah oo gaarayay 12 tan oo ka kooban bur, bariis, sonkor iyo saliid ayaa waxaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool soo gaarsiiyey ganacsade Salaad Maxamed Mukhtaar oo ah maarayaha guud ee garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Raashinka markii laga soo dejiyey diyaaradda waxaa si toosa loogu wareejiyey agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay ganacsade Salaad Maxamed Mukhtaar oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey raashinkan waxa uu ka kooban yahay iyo cidda looga talagalay.
Raashinkan 60 waaye oo iska jarta bariis i bur i sok iyona sokor i saliidu 60. 60 kalena dhamanta waa in sheenay, ani sheenay, way sheenay baaqi shacabka iyo madaxweynaha jeediyeen aawadii ka sheeni. Sidaas daraaddeed hata 60 sheeni, 60 kalena in dhimmi haddii Ilaahay rab sheeno doono. Sidaas daraaddeed in sheeni, wabillahi tawfiiq, way ku wareeji doonay maamulka.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, ayaa si gaara ugu mahadnaqay maarayaha. Waxaa sidoo kale ganacsatada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka codsaday inay ku daydaan Salaad Maxamed Mukhtaar oo maanta gargaar loo baahan yahay soo gaarsiiyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Raashin 60 ay kula wareegnayihiin maareyaha eelboorka magaalada Baydhabo, isla markaasna ballan qaaday mayba inuusan 60 kale mayba oo haka dari doono. Taas marka maynu tusaas maybu ah in ganacsada Koonfur Galbeed iyo maybu ah diyaaringa iyo ka jawaaba maybu ah baaqi madaxweynaha Koonfur Galbeed usan ka baaqi in ummadda maybu go'doonsan may raayis in jawaab degdeg maybu laha deersi iyo maybu ka jawaab eedeedan kama hadnagaana. Totan lamida may ka jawaabay may raayis milkiilaha diyaaradda Daruuro, Cabdinuur, oo maybu raayis gargaar oo kale maybu usu inshaani iyo la alaalanka maybu ah oo dowladda federaalka iyo maybu raayis gargaarkaas oo kale Waajid iyo meelo kala jeeyeen may raayis eedeedan kama hadnagaana. Marka maareyaha eelboorka 60 maybu ah iyo hadda kala wareegni, 60 kale insha Allah may ballan qaaday ba inuu maybu sheeno doon maybu ah ya ballan qaaday. Dabcan dad masaakiin maybu ah ya walan taraas in dadka gudaasha maybu ah is caawiyo koran, is kaalmay koran, in markaas maybu hay'adda lanqayl dhaawin ma marka may la fadayn dadka ganacsada ama Dahabshiil haatoy ama mayba ganacsada kala haadeen in lan ala maybo lanki maybu ah ummado koron in wali ku kooy maybo dadka deersi maybu ah ya muhiim ah.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool.